Soo dhawaada guys, mar kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Saaxiib yaal, maanta waxaan dhexda ka taagannahay meel udubdhexaad u ah caasimadda Muqdisho, meel Soomaaliya dhan udubdhexaad u ah. Horta Muqdisho waa ogtii inay tahay caasimadda waddanka Soomaaliya. Saas ay tahay, waxaa kasii taagannahay degmada ama locationka wax walbo muhiim ah.
Wax walba oo qadiim meeshaan waa u imaahe.
Aad iyo aad.
300 oo sano wax walba imaa, 300 oo sano ka hor ay jireen. Abkoolankeen xitaa ma jirin 300 oo sano ka hor.
Hadalkaas anoo ku cadeynaya hadalka Muscab, dhinaca midig waxaa iga xigo masaajidka faca weyn ee Arbac Rukun, masaajidkaasoo dhisan ku dhowaad adig waxaa la sheegaya qarniyo hore.
Qarniyo 300 oo sano oo
Meelahaasoo dhisan yahay la sheegaaye oo waa ujeediin sida uu u egyahay ilaa hadda dayactir qurux badanaa ka muuqdo. Waxaa dhexda ka taagana waxay tahay meesha hadda aa fadhin locationka oo iyadana hadda mardhow gacanta laga qaaday, waa aargada goolka Banaadir. Aargadan Talyaana dhiseen, magac oo Talyaan waxaa ku qoran ma garanayn, fahamtay, laakiinse muuqeeda waa ujeedin kolley. Dhinacayga bidix iyadana waxaa iga xigto wasaaradda maaliyadda. Waa meesha dhinaca canshuurta gobolka Banaadir ee kusoo degto, waa meesha maaliyadda iyo
bajaaj iyo wixii bilaa dhan lacag laga qaato meeshaana la keensadaa.
Aad iyo aad.
Qaabka u gallay inaan raadino aan.
Aad iyo aad, iyo miisaaniyadda waddanka oo dhan meesha laga maamulo. Marka dhinacayga kale iyadana waxaa naga xigto meel la dhahay boqortooyada iyo
Jaban. Yes.
Madaxtooyada maxaa la dhahay Cusmaaniyiinta waagii hore.
Cumaaniyiinta meeshaas madaxtooyadoodii ahayd, meesha laga xukumi jiray.
Yes, haraadi yar hadka waa ujeedin sida derbiga calaamadaha oo waa ujeedin kolley.
Meelaha Carabta iyo maarkino mujeedaa decorationkooda u samaysteen.
Derbigaasaa ka soo haray. Gadaasheena waxaa tahay horta maanta jadwalka oo soo baxna waxay tahay wax gadaasheena ka muuqda oo ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Bangiga.
Maanta ujeedkan wuxuu ahaa inaan u soo baxnay Bangiga Dhexe Soomaaliya, inaan soo booqano oo gudaha u galno haddii aan awoodno oo aa fiirin yani wax dhexdiisa ku jiro iyo wixii aan kasoo aragno. Bangigaas aa ujeediin ee Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu ahaa keedka ugu weyn ee qaranka lacagaha, halka lacagta Soomaaliya lagu cusboonaysiin jiray. Wuxuu keed u ahaa jiray dahabka oo wadanka. Waxaa waa taariikh meesha aad joogno maxaa ku dugan, taariikh weyn aa ku dugan.
Taa anaga way naga weyn yihiin, laakiin anaga 300 oo sano kadib waxaa idinkana niisoo gudbinaynaa waxaa waaye jiilkan Ma la dhow meeshaan, dad dhow ma joogaan.
Anaga way naga Meeshii hadda ay tahay. Mid kale, dad badan oo waxaa jira dhalinyaro oo yani waxaas oo burbur maadaama waddanka ku jira firaaqo u helin inay waddankooda qeybahan kale ay kala bartaan. Hadda ma ogin hadda meeshaan kale waxaan isku kulantay, anaga dhexda ugu jirnaa.
Adi gurigaagaa fadhisaa, wax walba adoo fadhisiyaa barnoosaa, laakiin anaga dad kusoo soconeen oo kusoo rogaal ogaaneen anaga waaye.
Marka waxaan idinka mudan nahay ciwaankiina subscribe saartiin, like aa saartiin, videogana dhammaysta, videoga dhammaysta. Videogan waxaa hubaa inaa ku
Halgey eber gey eber markuu soo Maya, markaad dhamaysatid mataqaana eber markuu ku ekaado kasoo bax markaas.
Ma jiidayaan. Aad iyo aad. Mid kale, meeshaan waxaa naga maqan islaanta niyo, islaanta niyo.
Baash maku dhihi lahaa, baash maku dhihi lahaa. Waa ku qaylinayna.
Haddaa wicina maya.
Maya.
Waa wicina, caadi wicina.
May, geedaa ka wicinaadi.
Geedi qaylada.
Haa.
Cod codka fur. Aye. Riix.
Fiiriyaa guys, geedaan ugu dhex jirnaa, waa qaylinaynaa telefonkeeda xitaa haddii kool ahaan ma wicin telefonkeeda uu qaylinaa.
Aye, waa.
Hay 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 hay.
Islaanta haye, islaanta haye, islaanta haye. Degdeg kusoo jawaab, degdeg.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa, waxa qabanaysa joog.
Kaamira kugu socod, degdeg kusoo jawaab hadda, hadda.
Kugu socoto. Soo daldalan isbobsi. Haye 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 haye, hadal hadal. Wariyaa hadal, hadal kunkaa joojinaya, hadal.
Ila soo samleeya. Waa jifta umleyn aniyo.
Maya, ma jifto, codka u daar waa dhibaa leh. Haye, hadal hadal hadal.
Dadaa ku sugayaan, dadaa ku sugayaan.
Wariyaa hadal, wariyaa hadal, wariyaa hadal. Ama hadle.
Maybe telefoonka kama qata umleynaa. Marka saaxiib yaal, ujeedkeena si gudgalanaa, wixii kaftan iyo xog dhan waa idin siinay. Marka kaalay nala soo arka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay suurtagal noo noqoto, insha Allah waa gal doonaa. Okay, nakeena marka saaxiib yaal. Yes.
Muqdisho, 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 Muqdisho.
Saaxiib yaal, ujeedkan wuxuu ahaa inaan gudaha u galno Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo aan tusno qaab kasta iyo qolalkiisa iyo intuu ka koobnaay. Waa kolley waa ujeedin, kor waa ugu jeedin bangiga, laakiinse way noo suurtagelaysaa inaan gudaha u galno oo waxaa noola sheegay albaab kastoo laga galaa bangiga in la xiray oo close oo yahay. Mana xirtaan albaab furo xitaa maaha inuu xiran yahay, koos bangiga waa qabyo.
Waa sababtoo ah waxaa loo diidaa dhalinyarada oo balwadda leh ah kor inay korto, micnaha isku soo tuuri karaan, naftooda ku haligi karaan. Marka dowladda saasay u diiday.
Aad iyo aad.
Still marka anaga maxaa joognaa Xamarweyne, dhulka qadiimiga ah.
Wax ma la weynayo.
Wax ma la weynayo, meelo qadiimi kale waa dhex joognaaba hadda masaajidka dhan waxaan tuseenaa.
Meeqo haddaad markaa raadinaysa meeqo sano ahay?
Waxaa waa 1667dii oo ahay. Haddana meeqaa joognaa? 1009 joognaa.
Wuu ku qoran yahay.
Haa, 600.
Waxaa waaye 667 hijridi. Ilaa iyo hadda oo ay marayso 1445 ma 47.
Adi ugu yaraan waxaa laga joogaa 700 oo sano.
700 oo sano masaajid dhisan aa hadda gudaha ugal rabnaa. Okay, maxaysinasi inaan soo aragtaan soo baxa. Horena ma ogeed inuu yahay masaajidkan masaajidka ugu qadiimsan Soomaaliya ama Afrika?
Maanta waxaa macquul ah 700 oo sano meel dhisan maa maanta joogaa.
700 oo sano. Waa awoowayaashin, awoowayaashin, awoowayaashin koley Soomaalida iskale ma fahanti. Soomaali waagaas Ilaahay xaalkooda ogaay. Marka saaxiib yaal gudaha ugalanaya war ku daalinaya.
Soomaali markaa fadhis taajiriin ayna.
Nakaxeeya. Bas dadka waag waxaa carabta wax sii jirin, waxaa sadaqada waxaas.
Taajiriin ayn haddana anagaaba.
Anaga baabay hadda.
Baaba.
Soo bax, soo baxna, keen keena. Yes. Wow, masaajidka waa kanaa. Bangiga dhexna waa kaasaa dhowrka ku haya. Waa ujeediin. Bangiga dhexe Soomaaliya waa kaasaa. Masaajidkii Arbaca Rukunna waa kanaa. Waa galaynaa, waa galaynaa. Masaajidkana waa kanaa, ujeediin. Waa 667 hijriya, waa waagii masaajidkan la dhisay. Inta waa ujeediin argada aa joogno maantana aan ku dhex jirno gobolka Banaadir. Masaajid meelid waa kaas, way ka dambeysaa. Cusmaaniyiinta ma ahayd, way ka dambeeyaan iyakana.
Cumaaniyiinta.
Ha, Cumaaniyiinta. Bangiga dhexena waa kaasaa. Haddana waxaa ku hor taagannahay
Masaajidka. Only masaajidka bas ma aadi doona, sidoo kale waxaa aadi doonaa Hotel Curubo iyo badda Curubo.
Hotel Curuba.
Laba meel waaye. Curubaa kasoo baxay, baddaa galay, hotelka kasoo degay, baddaa galay. Labadaas meel iska soo qiimeyn doonaa. Let's go masaajidka.
Masaajidka wuu yar yahay, saa ujeediin. Waa ujeediin masaajidka wuu yar yahay. Wow. Masaajidka Arbaca Rukun. Banaankiisana waa kana, waa ujeediin. Gobolka Banaadir aa ku dhegan. Kaal inta fiirina markaa. Qibladiisa, minaaradiisa, okay. Masaajidka Arbaca Rukun oo ku dhex jirnaa. Waa maqli jirleen, dhagahaasa ka maqli jirin, fahanteen. Kolley masaajidka qaabka uu dhisan yahay, laakiin hore uma arag ani wallahi. Qaab cajiib ah waa, inkastoo hadda dayactir lagu sameeyey. Yaal, hadda waxaa joognaa qaybtii weysada. Maybe mar walbo waxaa qasabay inuu la jaan qaadayo masaajidka, yani casriga cusub. Hadda weysada saan masaajidda dhan isku mid ay ka yihiin. Istanbul, Istanbul Büyükşehir Belediyesi. Hadda Turkiya dhistay miya? Turki maa dhistay? Okay, saa ujeediin hadda Turkiya dayactirtay micnaha. Calanka Soomaaliya Arbaca Rukun, af Turki waa Arbaca Rukun, bukuma waa ujeediin, okay. Wax amazing ah waa, maasha Allah. Qaybta weysada markaad joogtid masaajidka inaa aragtid haddaa rabtid, fiir meeshaan wax isla kulma, fiiriya view waan fiiriya hal mar. Day weysada masaajidka inta fiir, inta markaa aragtid day fiiri qolka. Qolalkan waxaa laleeyahay qolalka la seexan jiro waaye, qolalka masaajidka asaa gooni u leh. Waqti qaldan sikadiisa ku imaane, sikadiisa ku imaane. Waxaa joogaa lahay imaamyaasha 80 jir, dad oo da' saayid ah. Kolley khibrad fiican iyakaa naga lahay, iyakaan sii lahayn khibrad fiican, laakiinse waa kusoo gaari weyne. Marka saaxib yaal, kolley hadda masaajidka wax noogama dhin, waa ka bixinaa oo banaanka aadaynaa. Musac nood, musac iskansanooya nood.
Intana markii laga arkayo view fiiriye. War waxaan view u dhaaf, maasha Allah. Day day bahama viewgaas. Banaanka aadina hadda banaanka. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaheena Shaati Cadde aad iyo aad. Waa nin keliya noo fududeeyey muuqaalkan quruxda badan. Hadduu asi ahaan lahayn muuqaalkan ma daawo lahayn, fahanti. Asaa noo fududeeyey taliya. Waxaa waaye waa mahadsantahay 100%.
Meelahan maahan meel si saa lagu soo gali karo.
Aad iyo aad.
Laakiin asaa wax walba noo fududeeyey.
Aad iyo aad jiilka.
Dhalinyarada lagu faanaa tihiin, soo dhawaada.
Sax.
Tiktokerada madaxa noo saarantiin.
Aad iyo aad taliya, waa mahadsantahay, guuleyso.
Gabdhaha soo raadi.
Gabdhaha soo raadiyaan taliya, soo yaacgala. Okay saaxiib yaal, Curuba aadina markaane nala socdo.
Kusoo dhawaada Hotel Curwa.
Markaana waxaa soo galnay Hotel Curuba. Oo jeedi laa ilaa Hotel Curuba oo waxaa waa cidle eh.
Oo dhulka la siman waaya.
Dhulka la sin waaye.
Wax jira dhan ma laga soo qaadi mar waa lagu kala baxay.
Hadda baakin waxa waaye inta waxaa naga xigo bangiga caadi marka loo wada arkaya, inkastoo ay galweyne gadaasheena Curuba way arkaysiin. Cumaaniyiintii waatana. War meeshaan qofkii jooga meeshaan isbuuc madax uu degaan, fahanteen? Xeebtii wax walbo kaale bar mar kaale kaale aan tusnay kaale. Fiiri, ilaahin ku dharshay, fiiri bangiga waa kaas aday. Bangiga dhexe Soomaaliya waa meesha lacagta Soomaaliya lagu waxay jiray, waa meesha dahabkii keedka wax walba ay ahayd, miisaaniyadda waddanka dhan meesha ay jirta waaye. Wow, suumaa nin soo dhaho intaas ka kooban yahay waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadda wili waa qabyo, insha Allah waxaan rajaynaynaa in la dayactiro. Haye seetiin fiicantiin, ilmaa salaamayaan. Meeshaan hadda aad joogno oo ani aad taaganahay oo cidlada ah, gadaasheeda waa ujeediin saa cidlo u tahay, Hotel Curuba ah. Hadda dhulka lala samey only waa baakin. Alla maxay dad badan, odayaal badan i daawanaya, alla maxay meeshan ku baashaaleen. Alla fiidiyoyaasheeda mid kale fiidiyoyaasha hotelkan inta idin soo saar doonaa say u baashaali jireen dadkii hore. Waa ujeediin kolle, fiiri waxaan meeshaan saa u weyn dhan ilaa dhismahaas, fiiri ilaa dhismahaas hoteelku ahay. Waa ujeediin meeshaas cidlo u tahay. Fiiri intan, fiiri, ilaa kugu dhashay day viewgan, fiiri what viewgan day da viewgan Hotel Curuba dadka degnaaya. Wallaahi aamin waa raaxaysteen dadkii Hotel Curuba nasiib u yeeshay inay joogaan. Hadda waay maxaa waay loo diiday hadda in oo inta laga dhisay ee hoteelada oo magaalada dhexdeeda laga taagay? Waay inta lagu dhislaayahay hadda? Bal dabaqan fiir horteeda ah, dabaqanka hoteelka ee fiiri. Qofka lacag kasta oo haystaa wuu dhiibaa wallaahi. Fiir meeshaan day, viewga day, doomanka day. Wow, qalcadda caanka ahaydna waa kaasaa iyadoo idin jajaban. Waxaa ka xumahay waddankeyga qeybaha ugu muhiimsanaay inay burbureen ee burbur uu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa dowlad qurux badan oo waxaana soo celiso inuu Ilaahay noo keeno. Ninka Muscab ahayna wax daawasho iskaga jiraa niyo, anina waa qiireynooyaa. Waraa kaale kaale Muscab. Derbigan gadaasha sharax.
Ka Cumaaniyiinta ma meel buu nooga horeeyaa maxaa?
War meel baad kulli wada arkay. Sharax. Adaa wax soo bartay, sharax. Jaamacada jaamiciya ahay.
Jaamici inaa ahay maxaa waay waagi waxaan sideedaadkaa liisoo dhigay. Geedkan waxaa waaye madaxtooyada Cumaaniyiinta waaye. Dowladda Cumaaniyiinta wax ku maamuli jirtay. Haddana waxaa wax ku maamulooyo qooley iyo qooley caddaan iyo aa wax ku maamulooyo. Hilibka ee soo qaataana meesha waan u heshiiyaa marka dad badada ka horeeya, laakiin mustaqbalka meesha anaa dhisi doono. Dowlad Soomaaliya aa imaaneyso baddan iyo waxaana arkaysiin dadka Yurub jooga oo naga daawanaya mataqaaniin. Meeshaan waan ku raaxaysi doontiin.
Waxaa waaye madaxweynaha oo dalka inaan noqdo adinkeena way xiran tahay. Waa ware. Annaga baddaana haasanaa, baddaana haddiina loo dhisi lahaa, meeshaan hoteelna la dhisi lahaa, sidii Miami camal iyo maxaa lahay Maldives waana loo soo dalxiis tegi lahay. Annaga meeshaan ku raaxaysan lahayn. Ee dhalintaan hadda joogto, qabiil iyo balaayadaas iyo qurunkaas inaa iska dhaaftiin, heshiiya, gacmaha isqabsada ee dhulka weyn aa dhisananiyow. Waa bilaabana ma?
Mujiro yani.
Ya.
Mujiro wallahi wadaay.
Wallahi.
Wallahi mujiro wallahi.
Intaa aa muuqaalka soo wada daawateen, aa kusoo raaxaysateen, waxaa waaye dhibkan dartiina u soo marnay. Channelka subscribe saar, comment ka soo bixi, fikradaada nala wadaag. Fikradaada horta muhiim ay noo tahay. Haddii meelo kale qaas aa rabtiin oo in la taga rabtiin, noo soo sheega. Anaga fikradeena bas muhiim ah, kuwiina naga sii muhiimsan. Marka intaan aragti ka
Mikrofonka sacda waa torta waa kaa fahanteen. Marka saaxiib yaal, waxaa waa next insha Allah waxaan rajeynaynaa habna ugu celi saaxiib video ka duwanaahe. Insha Allah next, saaxiib yaal, waxaa soo socda muuqaal qurux badan aan idin filayn insha Allah, anigoo wada jira weliba. Islaantina waxaa ku leenahay soo dhaqso horta waa wac mugta maanta.
Wallah.
Waa lagu diminaabo oban la shamray soo bici jiray, Ilaahay amarkiisa wallahi.
Taas meelay kaaga jirantaa, waa middaa ku dhiman lahayd. Xamar joogisay kaa rabtaa, Xamaraa joogis kaa rabta, badda iyo dabaalaa ka dhuumanay. Maanta badda daraaddeed ma u galnaaniyo.
Ma ida imaan isfahanteen. Marka saaxiib yaal, see you again insha Allah, bye bye.